Shaqaalaha yaga waan kala aqaanaa. Ninka xaafidka ah ee Qur-aanka xifdiyey wuu nooga soocan yahay shaqaalaha kale. Waxaan hambalyaynayaa waalidka maanta midhahoogii arkaya dadaalkii ay muujiyeen. Waxaan hambalyaynayaa macallimiinta maanta iyaguna midhihii ay goosanayaan. Waxaan hambalyaynayaa, u ducaynayaa ardayda 470-ka ardaya, 10 ka midii ijaasaadka iyo qiraa'aadka qaadanayaan, maanta ijaasadeedii qaadanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala haydinka yeelo, adeer, kuwii loo aayo Qur-aanka gaadhsiiye meel dheer. Xaqiiqatan Qur-aanka kariimkaahi laaba dad buu ku sugmay. Ilaahay subxaana wa tacaala jiilal badan inuu laabahooga ku sugo oo aad gaadhsiisaan baan idinku ducaynayaa. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa Suldaan Sheekh Axmed, 26 sanno kadib inuu arkayo midhihiisii. Maanta Sheekh Axmed oo Suldaan Axmed ah oo la maamuusaya bartaasuu iska fadhiyaa, dad baa shaqaynaya. Sheekh Axmed, waad guulaysatay, waad guulaysatay, sheekh. Waxaan mar labaad iyagana u mahad celinayaa maamulka mu'asasada. Waxaa garan kara qiimahooga nin meel la seexday, la safray, la joogay 14 cisho kaamila iyaga ku dhex jiray. Waa aniga 14 cishaan cimrada wada joognay, qol wada seexanaynay, meel wada joognay. Markaa nimankaa qiimahooga anigaa garanaya. Waa niman waddankan iyo meel ka sarraysaba lagu aamini karayo. Sheekh Xamsa taagan, Sakariye Cabdalle oo aniga si gaara walaalkay u ah, Sheekh Maxamed Xuseen, dhammaantood waxa weeye waa ragga qiimo badan. Haddaan magacyada ka wada tegin, wada dhammayn maayo. Waxay muujinaysaa hoggaaminta Sheekh Axmed xaqiiqatan. Markaa taa aan ka yimaado, adeer, Qur-aankaa aad xifdideen maanta waa meel weyn xaqiiqatan. Anu kolley maamul shirkadeed baan ahayoo shaqaalaha yaga waan kala aqaanaa. Ninka xaafidka ah ee Qur-aanka xifdiyey wuu nooga soocan yahay shaqaalaha kale, shaqaalaha kale wuu nooga soocan yahay. Kollay wada macallimiin noqon maysaan, nolosha meelaad ka kala gelaysaano. Sidii maayarku sheegayey, nolosha anu waxaan mara ka ahay cid kasta oo meel ka buuxiso laakiin xaafid ahay inay nolosha meel ka gaadhayso. Taasna waa ballan Ilaahay baad haysataan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin ducaynayaa ka shirkad ahaan. Kolley maanta martidaa hadlaysaanahay, laakiin sanadka dambe insha Allah anoo idin ka midaan hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.